War degdeg ah, xogo iyo macluumaad la helaya ayaa waxay tilmaamayaan in madaxweynihii hore Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed uu raalli ka noqday in uu ku laabto gurigiisa Kilomitir 4 kadib maalmo uu deganayay degmada Cabdicasiis ee gobolka Banaadir. Shiikha ayaa kulamo uu la qaatay odayaasha dhaqanka iyo sidoo kale saraakiil ciidan ku oggolaaday arrimaha uu doonaya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Magaalada Muqdisho ayaa waxay soo martay mowjado siyaasadeed oo ah kuwo culus oo maalmihii lasoo dhaafay dagaalo xoogan ay ka dhacayeen qeybo ka mid ah magaalada Muqdisho, iyadoo laysu adeegsanayay dagaalka inta uu soconayay hubka qaybihiisa kala duwan, khasaarihii u badnaydna ay ka dhaceen aagga Miranaayo, taasoo ay ku dhinteen dad kor dhaafaya 20 ruux oo ka mid ah dad shacab ah ee deganaya degmada Cabdicasiis ee gobolka Banaadir, halka dhaawacyaduna ay yihiin kuwo aada u badan.